Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Barnaamijkeenan had iyo jeer waxaa inoo diyaariya, soo jeediya, inoona daadihiya oo Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo takhasus ku leh cuntooyinka iyo nafaqada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadalno faa'iidooyinka cuntooyinka kala duwan iyo khudradaha ee jidhkeena biniaadanka ee jidhkeena u leeyihiin faa'iidada, ayaynu maanta waxaan kusoo qaadan doonaa midho caana oo aynu aada u naqaano, kuwaasoo ah xabaasuudda. Xabaasuuddu runtii waa midho aynu naqaano oo aynu isku daweyno. Nabiguna caleyhi salatu wasalaam inoo sheegay inay dawo tahay oo qofku isticmaalo subaxii oo kale inuu 7 xabo ka isticmaalo. Runtii aada u naqaano. Marka haddana inagoo iyadoo sidaas waxaan doonaynaa bal inaynu u gudaha u galno, aynu ogaano faa'iida ahaan jidhka maxay siisaa. Faa'iidooyin tiro badan bay leedahay oo ay ka mid yihiin inay xanuuno fara badan loo isticmaalo oo caabuqa amba xilliga jidhka infectionisku ay soo galaan, taasoo keenta markaa difaac fiican inay jidhka siiso. Isla markaa waxyaabaha loo cuno waxaa ka mid a madax xanuunka, waxaa ka mid a dhabar xanuunka, waxaa ka mid a dhiigkarka iyo infectioniska iyo caabuqa xilliga nabarradu qofku ay ku dhacaan. Markaa qofku hadduu waqtiga nabarradu ku dhacaan isticmaalo, waxay keenaysaa waxa loo yaqaana wound healing, oo inuu nabarkii qofkii si dhaqsaa uu u bogsoodo, iyadoo markaa meesha kusoo deynaysa difaac fara badan, kuwaasoo markaa ka takhalusaya amba dilaya wixii bacteria amba germs ahaa ee nabarkaas keenay marka hore caabuqa. Markaa waxaynu bal eegi doonaa qodobo dhowra oo aada muhiim ugu tahay baashan la yidhahdo xabaasuudu. Runtii waxay aada ugu fiican tahay waxyaabaha antifungalka ah, fungalka ah ee waxa weeyaan jidhkeena kasoo baxa maqaarka sare, sida cambaarta iyo waxyaabaha la halmaala ee noocyadooda kala duwan ee jidhka dushiisa kasoo baxa ay aada ugu fiican tahay. Finankan yaryar ee dadka kasoo baxa loo yaqaano findoobka oo kale, waxay keentaa in ay markaa qofkii waxyaabaha jidhka ka saarto, jidhkii ka dhigto jidh smooth ah oo waxa weeyaan sidiisii caadiga ah markuu qofku isticmaalo. Daraasado fara badan oo la sameeyey ayaa waxay tilmaamayaan in haddii uu isticmaalo qofku xabaasuudda uu isticmaalo, inay maxay toley ka hortegiso isla markaana ay diliso waxyaabaha fungalka ah ee maqaarka jidhkiisa kasoo baxa, sida findoobka iyo finanka yaryar ee waxa weeyaan maqaarka dushiisa kasoo baxa. Markii la eegay dad la siiyey muddo 60 cishaa xabaasuudda oo ay qaadanayeen laba waqti, waxay keentay in markii dambe la ogaaday 78% inay hoos u dhigtay finankii markaa jidhkooda ku yaalay, maqaarka sare ku yaalay. Marka halkan waxaan ka arkaynaa waxyaabahaas oo dhan runtii inay aada ugu fiican tahay. Sidoo kale waxay caawisaa waxyaaba xanuunkan loo yaqaano cambaarta, cambaartaasoo iyadana inta badan kala duwan oo ku dhacda jirka qeybihiisa kala duwan, sida madaxa, timaha ku dhacda, waxa weeyaan meelaha jilicsan maqaarka dushiisa kasoo baxda. Taana runtii aad bay ugu fiican tahay oo anigii sheegnay waxay inta badan ay aada ugu fiican tahay waxyaabaha maqaarka kasoo baxa. Waxay kor u qaadaa samaysanka unugyada difaaca jidhka loo yaqaano unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasoo markaa keenaya qofkii haddii caabuq kasta oo jidhka soo gala inay si fudud amba si maxay tooley ay uga saarto jidhkii. Waxa kaloo ay muhiim u tahay ay support gareysaa amba taageertaa timaha qofka, iyadoo markaa timihii siinaysaa timaha dadka khafiifka yihiin ay daataan amba maxay toley ay go'aan, dadkaasoo kale aad bay ugu fiican tahay, iyadoo saliida inay isticmaalaan amba iyadoo midho ah. Waxay keenaysaa inay timihii noqdaan timo ifayo shining ah oo dhalaalkoodii kusoo noqdo, iyo inay noqoto mid dhubuc leh oo tintii go'aysa hadday dhubuc yeelato go'itaankii baa ka baxaya. Marka timahana waxay leedahay runtii faa'iidadaasay u leedahay, oo xagga timahana qolooyinka timaha ka cabanaya aad bay ugu fiicantay inay isticmaalaan. Faa'iidada kale in ka helina waxaa ka mid ah in lagu daweeyo xanuunkan loo yaqaano baraska oo kale amba loss of pigmentation, yani qofka colorkii baa ka tegaya, qofkii caddaan buu noqonaya. Baras baynu naqaanaa, baraskaasoo meelo kala duwan wejiga iyo gacmaha iyo meelaha qofka kasoo baxa, colorkii ayaa meesha ka baxaya, isla markaana melanintii jidhkeenu lahaa ayaa yaraanaysa ee colorkii noo sameynayay, taasi markaa kor soo qaadaysa. Marka daraasad la sameeyeyna waxay noo sheegaysaa in cream laga sameeyey bahashan la yidhaahdo Xabaasuudu bahashaa leh cambaarcadda amba maxay tolay baraskaas leh. Kabacdina qofkii markaa dadkii isticmaalay ay keeneen respond in maxay tolay jawaab fiican oo maqaarkoodii malaalintii kusoo noqotay maadadii oo maqaarkii uu kalarkiisii hore caadigaha uu yeeshay. Markaas runtii waxay aada ugu fiican tahay bahashani maqaarka. Waxaa kaloo ay faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah inay yareyso caabuqa jidhka soo gelaya amba xanuunada chronic-ga ah ee qofku muddada dheer la noolyahay, sida macaanka, wadna xanuunka iyo kansarka oo kale, taasoo markaa keenaysa in qofkii uu macaankiisii control noqdo, isla markaana wadna xanuun hadduu leeyahay, wadna xanuunka markaa qofka unugyadiisii dhiiggiisa ay ka furfuraan waxyaabihii xinjirowga ahaa ee uu lahaa markaa xanuunkaasi keenayay. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah inay kor u qaaddo controlka macaanka, oo waa tan macaankeenu kasoo hadalnay. Markaa qofka macaankiisii kacayay ee uu u taag la'aa, haddii markaa xabaasuuddaa isticmaalo, waxaa la rajeynaya inuu noqdo balance uu noqdo oo sidii loogu talagalay uu normal u noqdo amba wax ku dhow u noqdo. Waxa weeyaan waxaasina waxay u baahan yihiin qabatin inuu qofku muddo maalin kasta uu isticmaalo xabaasuudda, sida gaar ahaan sida Nebigu caleyhi salatu wasalaam inoo sheegay 7 xabo oo midhaha xabaasuudda oo kale qofku inuu isticmaalo. Waxyaabaha kale aada ugu fiicanta waxaa ka mid ah waxay samboorka oo iyadoo keenta markaa qofka caburka iyo cuncunka faraha badan ee sanka ka haysta inuu relief ka dareemo amba kor uga qaado, markaa sanka iyadoo saliida uu ku dhibciyo. Sidoo kale waxay aada u yareysaa xanuunada lafa xanuunka iyo muruq xanuunka, wixii qofka kasoo gaara dusha oo kale, hadduu nabar ku dhaco amba haddii uu maaragtay lafuhu xanuunayaan, haddii iyadoo saliida uu dusha ka mariyo, runtii faa'iido badan buu ka dareemayaa. Amba laabta oo kale haddii cidhiidhi uu ka dareemayo, sida oofta oo kale, marka uu dareemayo qofku, haddii uu saliid xabaasuudda uu mariyo, waxay keenaysaa naqaskii iyo cidhiidhigii faraha badnaa qofku dareemayay inuu runtii uu kaga ladnaado. Marka xabaasuuddu faa'iidooyinkeeda aad bay u tiro badan yihiin. Inahaasayna ka xusinaa in barnaamijkeeni Kororso Aqoontaada kusoo qaadinaa. Fariintanna waxay noo sheegaysaa faa'iidada ay noo leedahay xabaasuuddu. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaaga, aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Xabaasuuddu sida inoo sheegay waxay ka mid tahay weliba waxyaabaha dhaqan ahaan aynu aada iyo aada u aaminsannahay, iyadoo barnaamijyadeennana uu dhakhtarku inoo soo diyaariyo kuwa basic ah ee uu isleeyahay dadweynuhu dhaqan ahaanna way u belief garaysan yihiin, diin ahaanna way u belief garaysan yihiin, dhinacii caafimaadkana isaga oo dhakhtara ayaa inoo sheegaya khibraddiisa uu u leeyahay dhinaca takhasuska cuntooyinka iyo nafaqooyinka. Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.